Qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ka baabi'iyey beerahoodii. Beeralaydan ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland oo ku aadan in si degdeg ah wax looga qabto cabashadooda.
Waxaanu nahay beeralaydii magaaladan gobolkan Togdheer ee Burco degganayd ee beeraheeda ay la qayba ahaayeen, la qarni ahaayeen xilligii Burco la aasaasay. Ilaa iyo intaa Burco la aasaasay dadku meel kale kama imanina, waa dadkii dhulka lahaa oo waa dadkii magaalada. Waxaa nala ku qabsaday dhulkii intaasoo sannadood aanu joognay. Anigu iminka dhowr iyo 70 baan jiray, aabbahayna 115 buu jiray, awowgeyna dee wuu ka sii horreeyo, waan arkay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo labadaba. Meeshii inta aanu ku noolayn ayaa waxaa la leeyahay iminka cagaf nala ka mariyey beerihii sharciga lahaa iyo ballidii sharciga lahayd, cagaf baa nala ka mariyey. Markii aanu sharcigii keennayna waxaa la yidhi waa foojiri. Waxa mariyey nin isku sheegay wasaaradda dhirta iyo daaqa. Ninkaasi waa ninka maxkamadda nageeyey ee aanu ka soo caddaynay meeshii inaannu annagu leenahay ee dabeetana cagafta mariyey. Markay sidaa tahay, sharcigii dowladda Somaliland ay bixisay muu eegin, kii dowladihii hore ee naga horreeyey burburay ay bixiyeen muu eegin, wuu mariyey. Dee malaa isagu sharci gooniyo sitaye dowladda iyo hay-adaha dowladda hadday isqabsadaan, annaga waa inaanay dhibtooduna soo gaadhin.
Waxaa weeyaan beertayadu beer raashimeed, balli baa nooga dhex qodnaa, balligaa nooga dhex qodnaa beertan ku waraabin jirnay, waana naga baabi'iyey. Waxaa naga baabi'iyey nin Cabdilaahi Gaab la yidhaaho oo beerta dhirta iyo daaqa maamulo ka ah. Madaxweynaha iyo ciddii ay qusaysaba waxaanu ka codsanaynaa hana noo eego dhaqaalayagaa la baabi'iyey. Beertayada waxa ogaa Ingiriisku, waa ogaa oo Afweyne waa ogaa, dowladdii Afweyne oo tan Somaliland waa ogeyd, oo wasaaradda beeraha ee maalgelisaa noo maalgelisay, oo sharcigaa waanu haysannaa. Sharci daraana nagu haysta, mar horena waanu noogu baabi'iyey.
Waxaanu cabanaynaa dowladda, waxaanu sii cabanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaya inaad cabashadeedaa qiimayso. Marar hore fara badan baanu cabannay oo dowladda u cabannay oo adiga kuu soo gudbinay. Ninkaa Cabdilaahi Gaab la yidhaaho, mudane madaxweyne, naga soo gaadh. Beertaa iminkaanu taaganna waa Kurlibaax. Kurlibaax waa tan, sharcigeediina waa kaa, mooskeedii iyo tacabkaygiiba wuu baabi'iyey. Waxaa saxeexay wasiirka wasaaradda ayaa saxeexay oo sharcigaa dee noo saxeexay oo la siiyey. Haddana dee meel ay laba dowladood inay jirto dee annagu maanu qabno.
Waxa weeye dalka waxaa xumeeya ninka nin madaxweynaha ka sokeeya oo isagu dan gaara leh oo mucaaradad ka doonaya dadka uu dalka jooga oo doonaya dabeetana isagu inuu kaa ay dadku wada cagta naga dhig yanaan dhammaan caasi kaa noqon. Mana namana oga kii aanu doorannay ama ka wax noogu jilanay. Cidlaanu ka colaad ka qaadanaynaa, dadkii colaad cidle colaad ka qaateen. Muuse Biixi Cabdaa dowladdiisii saan naga dhigtay bay leeyihin. Waxaa weeye hadduu ninku xusbi xusbi dalku xusbi xusbi yahay, wasiirada qaar baa dee xusbiyada la shaqeeya oo agaasimayaasha qaar la shaqeeya. Dhammaanba waxaa la doonayaa in la wada sidii la doona laga yeelaa. Doorashooyin baa soo dhow, waxaana dadkii lagu ababinayaa, lagu barbaarinaya oo sharciga laysu adeegsanaya. Kelmad baa ka soo baxaysa, kelmad keliya madaxweynaha ka soo baxaysa. War wixii qaldan qabta, wixii qaldani waxay noqdeen qof gurigiisa yurdaba inta fay la mariyo waa toos dowladdaa ku eriday. Hebel waa Kulmiye oo Waddani waa uu kana u shaqeeya. Marka madaxweyne waxaanu ku leenahay, adigoo mahadsan, dalku maanta indho dheer buu u baahan yahay.
Madaxweyne, waxaan doonaynaa dadkaa kaa hooseeya si sharci darradaa waxayagii u galay iyo beerahayagii inaad naga soo gaadho. Waxaanu nahay dadkii ku doortay ee kuu codeeyey ayaanu nahay. Dadkaa kaa hooseeya baa si sharci darraa noo galay oo hantigayagii iyo beerahayagii iyo wixii noo beernaaya aanu beernay nagu xidxidhay oo nagu tacadiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.